Si wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda ku hareer MCC maalinka dhammaantiin waan salaamaya marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magarad.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dalkii dastuurka waa la ansixiyey.
Nabaraa filaysan, nabaraa filaysan, naxdin male. Waxaan mar horaa laga hadlay waraaqda ay soo qoreen Farmaajo iyo muxuu Sheekh Shariif iyo dad badan oo ka hadlay oo shacabka Soomaaliyeed hore usii sheegay. Waxaan wax iska diyaarsanay ahaayeen. Xitaa anugu ismalihi dadka lagu qabtay wax camera life oo markaas dhacaysa inay ahayd, waayo baarlamaanka dad mucaarada iyo dad muxaafid intaba waa lahaayeen. Waxaa muhiim ahayd in la tuso kamerada dadka mucaaradka ku ah. 10 baa xitaa diiday, 5 baa xitaa diiday, 8 baa xitaa ka aamustay in wax un la keeno. Laakiinse maba jirinba. Waxaa life oo run ahaa keliya guddoomiyeyaasha keliya, afhayeennada keliya ahaa wax camera run life. Laakiinse anigu waxaa aaminsanahay kamerada kale wax mar hore ahaayo gacantaagi iyo waxyaaba hore gacanta loogu taagay in lasoo duubay oo lasa saaray, wax lasa saaray ay ahaayeen.
Waa fahmnay.
Ma garat?
Kamarada waxaa maamulayay telefishinka qaranka, warbaahinta madax bannaan waa loo diiday. Ma aaminsan tahay 254 xildhibaan inay meesha fadhiyeen ay wada ogolaadeenna?
War xitaa 150 inay fadhideen anigu ma aaminsani. Isugeyn markii laga hadlo, isugeyn labada dhinacba, xitaa in 200 ay fadhiday anigu ma aaminsani, ma garata?
Waayo, ku soco marka.
Marka sidaa daraaddeed waxba nabaraa filaysa, naxdin ma leh. Anigu hadda caawa hadalkayga recording way duub, kolley waa la dhegeysan doonaa. Xusuusnow, 3 months baa u qabtay, 3 bilood, 3 bilood bal meelay u dhaqaajiyaan. 3 bilood kadib waxaa horta ogaataa waxba Puntland hadda iyo qayqaylinin. Puntland Xasan Sheekh ayadaa noo keentay, Dani baa noo keenay, Dani baa hawshan ka taliyey. Cuqubadii Farmaajaana ka soo baxday. Farmaajihii shalay lahaa waxbuu burburiyey, waxbuu weeraray, waxbuu mageysiiyey. Kuwa weeraro isweerarayna Hawiye gudihiisay ahaayeen. Niman Saadiq Joonkii weeraray, gurigii ugu weeraray, maanta isagaa xil haya oo xildhibaan ninka dowladda ugu sarreysa wey, Ismaaciil Cumar Geelle keensaday. Waxyaabo badan baanu ognahay, dowladda waa kasoo dhex shaqeynaa annaga. Waxyaabo badan baanu ognahay oo sir oo haddaan halkan ka sheegayn. Mar rabna ummadda Soomaaliya inaan kala kaxayno ama muxuu aha kala fogeyno, laakiin waxaa kuu sheegayaa 3 bilood baa u qabtay anigu. 3 bilood kadib baashu meeshay ku dambaysaa arkaynaa. Baashaanu shaqayn mayso, mana soconayso. Xitaa waxaa aaminsanahay muxuu ahaa lafta gareeka laleeyahay muuhadlo, isaga laftigiisaba inuu xitaa waxaan wax ka og yahay oo uu ku aaminsan yahay. Muxuu ahaa Koonfur Galbeed waxaan ognahay mashruucyada ugu badan waxa samaynaya waa Ingiriiska. Etoobiya degan oo muxuu ahaa ii sheeg u ah muxuu ahaa xooggiisa koowaad u ah. Muxuu ahaa Itoobiyana waa dalkeena, dadkeena baddeena inay qaadato rabto weeye. Ingiriiskuna waa kan ugu weyn ee dowladaha reer galbeedka ee ka shaqeynaya ee lacagaha iyo dhaqaalaha ku bixinaya muxuu ahaa Soomaaliya inay kala ququbanto, ay kala burburto oo muxuu ahaa maclinteedii iyo shidaalkeedii iyo munaafacaadkeedii la kala qaato, iyadana la kala guuriyo, laisku dirdiro. Marka lafta garay laftigiisa lug baa u laaban baa dhihi karnaa. Waxba daacadnimo iyo waxba kama oga. Marka baashaan bahal ilaa iyo muxuu ahaa salka dambe ishaysata weeye. Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, laakiinse inta xaqa ku taagan baa guulaysan doontaa. Iyagu way tashadeen, laakiin tii Ilaahayna meel bay taallaa. Shacabka inta caqliga u saaxiibka, inta daacadda, inta dalkaana inuu cagihiisa ku istaago ee wax uu noqdo rabtaa ka badan inta xun. Marka waxaa la yidhi labadii baadil ku heshiisaan xaqay ku diriraan. Dani iyo Xasan Sheekh meeshay ku kala tageen waa ogeyn inay hadda labada cadowga ugu macnihii ishaysato ugu waaweyn ay yihiin. Shi-aadaduna taasaa u dambaysa. Berrito ninka koowaad ee iska hor imaanayaan ama isku dhacayaan waa isaga. Dadka maanta Xasan u sacabtuhmaya ee lacagaha ka qaatay, berrito dadka ugu horeysa uu qoorta uu ka jaraayo waa iyaga, ma fahamti?
Qoortuu ka jaraa hubaal waayo, laakiin hadday u marto maantay wixii way dhaceen. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay jagadii ra-iisul wasaaraha iyo fulinta madaxweynaha wuu qaatay, tii Digil iyo Miriflana dhaawaca soo gaaray sooma dhihi karno oo Xasan uu ku darsaday?
Dhaawaca weliba weyn baa soo gaaray oo aan xitaa muxuu aha dadka kale aan soo gaarin, inkastoo baashaan qof walba ay qolo kule dad ay kuleeyihiin. Dhabanacad iyo gaagaabi dadkii hadlaya, odayaashii ugu waaweynaa, ugu ciraysnaa, hadalkoodii maanta lama hayo. Kuwa gacanta taagay oo meesha lasoo saaray oo ma feeg baa mise waa dhab ma naqaano, ma dib bay ka hadli doonaan ma ogin. Baasha horta maantay dhacday. Horta 3 bilood aa u kaadino baasha inaa isfurfuri doonta. Wixii dhaba, wixii runa, wixii beena, wixii ruwaayado way soo kala cadaan doonaan. Bal 3 bilood gudahood ha loo kaadiyo.
Wixii dhaboo run oo jiro way soo baxayaan, ma garat?
Waay, dastuurkan hadda la meel mariyey ee awoodda madaxweynaha gacanta loo geliyey, guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleedna isaga uu magacaabi karo, waxay ka dhigan tahay federaalkii inuu ka takhalusay already. Ma shaqaynayaa dastuurkan Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni in lagu dhiqo?
Muqdishuusan ka shaqaynayn. Muqdisho mucaaradka koowaad uu yeelanayo waa xitaa Hawiye kala maya, waa Abgaal. Qolada ugu horeysa ee Xasan Sheekh ka hor imaanaysa waa Abgaal, ma garata?
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya
Xamar buusan ka shaqaynayn, meel kaloo ka shaqeeya iskaba daaya.
Madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa waxaa weeye shidaalkan inuu isagu feermeeyo, lacagna uu ka qaato, lacagtaasina hub uu kusoo iibsado, deetana ma arkayse Soomaalida uu baabi'iyo, gaar ahaan shan qabiil: Digil iyo Mirifle, Majeerteen, Habargidir, Xawaadle iyo Harti Abgaal, inuu dhegta dhiigga u daruur rabaa sida warqadda aan ku hayno. Ma arkayse macnihii ma kula tahay inuu ku guulaysan karo taas?
Ma ku guulaysanayo, waayo Soomaaliya 2024-ta la marayaa, adduunku waa horumaray. Ma noqonayso. Soomaalida adduunku way ogaatay dadka keliya ugu madax adag oo weeye, si kastay isu dilaan iyo si kastay qabiil qabiil isugu layaan, haddii mar ay baashu ay meel ay wada arkaan, hal mar ay Soomaalida soo jeesato, cid celin kartaa, cid awood iyo ku muquunin kartaa, iyadoo saa maanta ka tabar yar oo hub aana gacanta ugu jirin oo muxuu ahaa isheeg caqligan maanta ilbaxnimadan ay leedahay aysan lahayn baa lagu kari waayey. Si aad Barro ka awood badnaa Xasan Sheikh oo markaasna shacabku aysan hubaysnayn oo heerka maanta ee siyaasadda iyo maanta saqiirka kan xalay dhashaay waa siyaasi. Maanta qof walba askari ha noqdo, shacab ha noqdo, saqiir kabiir siyaasi baa la wada noqday. Qof walbaana baasha meesha maraysa waa la socdaa. Adduunka oo dhanna wuxuu noqday hal qol.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Dhulbahanta inuu maaweeliyo, isla markaana Digil iyo Mirifle, Majeerteen iyo Habargidir, Xawaadle iyo Harti Abgaal inuu dhegta dhiigga u daro, muxuu ku doortay bay kula tahay?
Waa dadka xoogaha ugu isleeyahay waxba kama wadi kartid weeye. Waa dadka ka hor imaan kara oo siyaasadiisi ka hor imaan kara oo wax fahamsan oo ugu awooda badan. Abgaal haddii la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal, Wacbuudhankana Daa'uudka iyo baa ugu awood badan. Nimanka keliya oo Waceysle ahaan haddeer xitaa Waceeslihii gudihiisa kasoo horjeestayba oo aan la soconinba, cid inta ugu badan oo hadda taageersan Xasan Sheikh waa xoogaa yar oo Habargidir oo aan xitaa Habargidirta oo aan dhammaystirnayn, iyo xoogaa yar oo Waceysle ah, iyo xoogaa niman gurubaysiyo siyaasiyiin oo muxuu ahaa oo macnihii dan
Laakiin Aadan Madoobe hadduu la safan yahay, Aadan Madoobe hadduu la safan yahay Xasan, waay Digil iyo Mirifle uu dhegta dhiigga ugu daraya waay?
Meesha wax la yidhaahdo gobol, wax la yidhaahdo iyo wax qabyaalo la yidhaahdo, walaa Aadan Madoobe, walaa Xasan Sheikh, walaa wax inta siyaasadda hadda ay ku midaysan yihiin, nin qof u danaynaysaa maba jirtaba. Walaa gobolaan loo danaynayn, walaa Soomaaliyaan loo danaynayn, walaa muxuu ahaa qabiilaan loo danaynayn. Nin walba dantiisu ka dhex arkaa. Waayo haddii ummad loo danaynayo ama qabiil meesha loo danaynayo ama gobol loo danaynayo, waxaaba maba dhaceenba. Waayo Xasan Sheikhna Hawiye shaqo kuma lahan, walaa Soomaaliyu shaqo, Hawiye xitaa shaqo kulahayn, Abgaal xitaa Ceeslus shaqo kulahayn. Haddii hadda la yidhahdo waxaasaa helaysaa, kulli soo dubo, muxuu ahaa birtaa soo saar, wuu soo saarayaa. Marka siyaasadiisa iyo danihiisa khaaskaa unbu waxaan u samaynayaa maahayn wax maanta dan guud ahaaneed ama dan qabiil ama dan gobol maanta oo qof maanta ka shaqaynaysa oo siyaasiya ma jiro, ma garato? Inta hadda dowladda ku dhex jirta.
Waay, laakiin gobernatoriyaal baa loogu yeerayaa ama hogaamiyaal maamul goboleedyada, midaasi ma ku qanacsan yihiin bay kula tahay?
Kuma qanacsana, kuma qanacsana. Aniga haddu saa leeyahay afartan maamul goboleed ee aamusan waxaan iyagaa soo ansixiyey, iyagaa Xasan Sheekh la soo heshiiyey laleeyahay. Waxaa aaminsanahay fikradayda aniga, ra'yigeyga, waxaa aaminsanahay in baqaysa oo muxuu ahaa ama in la dilo ama xilka laga qaada ka baqaysa iyo in lacag qaadatay inay yihiin, ma garata?
Waxaa leedahay marka macnihii hadda, laakiin hadda ilaa hadda ma soo hambalyeynin. Haddana maxay usoo hambalyeyn waayeen?
Wallaahi ma soo hambaliyeyn weli, waxbaa baasha timir laf baa ku jirta, ma garatay? Marka taas waa ku leeyahay 3 bilood bal muddo ha la sugo, baasha waa isbedelaysaa, dhan kale isu rogaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay lagaa horeeye iyo hadegdegin buu isleeyahay. Muxuu ahaa dowlad goboleed kasta kan kala sug buu isleeyahay, ha hadlo iyo qaabkay wax u dhacayaan iyo shirar iyo nuxnux hoose iyo waxbaa socda, ma garatay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay.
Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.